Doonaysid marka wax aadan adigu doonayn inay kugu dhacaan, sidaad u doonaysaa qof kale inay ku dhaco? Ma garatay? Marka ilmo waa is ilmo, ma garatay? Sidii dowladda ilmahaaga adigaba u ilaaliso, maxaa kuu diiday marka ilmo kale oo yariisa oo maskiina inaa ilaalisid? Ilmaha meeshuu joogaba, ama Afrikaan ha ahaado, ama black ha ahaado, ama madow ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, mal qof wadan sharciga ilmuhu hadduu jooga sharciga waa u hilanaya, ma garatay? Ilmo yariis oo inasana waxba ka warqabin oo asaga go'aankiisa u lahayn inuu TikTok isa soo post garay, in TikTok lasoo post garay, adigu ma doonaysid TikTok ilmaha lasoo post garay. The second thing, ilmaha berri markuu iskool aado waa lagu bullying garayn karaa videoyaashan. Ilmaha waa aragtay, xitaa hadday cadaan yihiin, hadday ajaanib yihiin, markay yaryar yihiin, young generation, kaftankooda uu iska bahalki badan yahay, waxaa la oran karaa cuqdad buu waxaas ka qaadi karaa, ma garatay? Marka ma jirto wax excuse loogu sameynaya. Way xanuunsan tahay, waxay baalkaysan tahay, sharciga wadanka bay maraysaa.
Walaal, yara dhegeyso.
Markaysaa wax excuse loo sameynayna ma jirto, wax loo bahalkeenayna ma jirto. Istaahilna way khaldan tahay, wax khalad weyn bay samaysay. Dhibaatada ugu weyn haystana waa koriimo la'aan. Koriimaha dadkii dhalay baa kasoo xumeeyey oo koriimo fiican ma kusoo korin. Sharcina ma taqaano, waxna ma taqaano, waxna ma baran. Markii wadanka markay imaatay, hadday integration samayn lahayd oo baran lahayd in ilmo la taabto khalad, especially meeshan waxyaala aan la agmarin baa jirta, geedaha geedan la daaqin baa jira baa layidhi. Waxyaalo kale waa samaynaysaa, bambooyinka bamba aan lagu dheeldheelin baa jira.
Waxaan ku su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Qof xafiis lagu ballamiyey oo nin sharci wax lagala hadlayay ama interview laga qaadiyey, laba shandadoodoo dhara qaadatay oo macaash dharkii ama shandadii dhinacyada hararaha ka daadanayso, qofkaas ma miir qabaa, walaal?
Aw bustaala, dhegeyso, waxaa jirta mataqaana qofka xanuun uu qabo iyo dabeecado haysto. Istaahil waxay haysataa waay horta confidence dhan ma haysto, bilaa kalsooni waayo. Qofna kalsooni kuma qabto, qofna ma aaminayso. Waxaasna waa waxay soo aragtay, ma garatay? Tusaale ahaan, markii TikTokeeda ay ku jirtay oo liveka laga xirxiri jiray, dadka caanka dhan way ka baqi jirtay, xooga baqi jirtay, dadkan way ku report garaynayaan. Markii sharciga heshay, dadka caanka live-ka ku marka waa waxa iyadu aaminsan tahay, kalsooni darre haysa, laakiin xanuun haya ma jiro, ma fahantay? Midda kale soo hartay waxa weeyaan ilmaha oo yariiska ay tataabanaysa ama ilmaha waxan ay ku samaynayso inay ma aragtayto ay og tahay ay dad kale kula xifaaltamayso, because ilmaha dadka waxay leeyihiin gabaray kula xifaaltamaysa, gabaray kula caytamaysa, kulama caytamay. Gabadha dibay kasoo xasuustay, laakiin marka hore wiilka yarka marka u yeerto xoogaa wixiisa falanqaynaysa ku haysay, balaaya soo raaracda iyo bahal weyn uu leeyahay iyo cuntuu cunaya wuu qaloocaya. Markaa kabacdi bay qofkii ay la dagaalaysay soo xasuusatay, ma garatay? Markaasay gabadha ku ay dhahaysay wiilkan yarkaaban kaa adeejinaya. Marka bustaalo, qofkii ugu xiga si laakiin waa kusoo kufiyey, sorry, qofkii ugu xiga si, laakiin excuse no excuse, style no
Aya noo soo kufi, noo soo kufi, awow.
Maya.
Excuse.
Xifaaltanka hal mar wax ka dhactan. Xifaaltanka waxaa ka horeysa meesha ay dhehayso cunuga bahalkiis waa qaloocay mana daala. Marka taas naftirkeeda qof may kula xifaaltamaysa ila excuse u sameynaysa. Istaal way aqli badan tahay. Markay dhiiqa gashay excuse ay keensataa. Waxay tiri gabaraan kula dagaaltamay. No, bil ka hore hadda waxay sameysay, waxay tiri cunuga wixiisana waa qaloocan yahay, cunto badan uuna cunaa, mana daalay tiri. Marka excuse uma sameyn kartiin. Cunugan iyo ayada already waxbay la sameyn jirtay. Cunugan wuu soo arday soo u imaado qolka waa ka dareemi kartiin igu xiran yahay cunug, waa ka dareenteen waa cunug ay dhaqan ayada bartay, iyadaa bartay waxan. Marka excuse uma noqonayso qof aa la dagaaltamay.
Annaga ma hadli karnaa? Maali inay qayliso oo hadda cabaado oo hadda ay orodo oo booliis wacdo, mar hore ay lahayd inay sheekadan sameeyaan. Ayagaa gabadhan heerkan gaarsiiyeen, ayagaa 30,000, 40,000 ku daawan jireen. Hadda marka inay oostaan oo meel fariistaan oo leedahay waana ceebeysay oo intay ka dhacday oo hadda ma is ogaateen laftirkiin inay is saxdaan waay intaasoo views u siin gabadhan inaa soo gaarsiisaan heerkan idinkaa keenteen, number one. Number two, gabadhan Zuzu ay leeyihiin, walaalo, malaa'igaa garabkaaga saaran. Xaaraam inaad ku tilmaantid qof islaam ah oo aad dhahdid waxaan zinaysatay. Hadda waxbay la samaysay, waa macnaheeda way zinaysatay waay. Maalinta yoomal qiyaamana waa lagu soo istaajinaya, Ilaahay hortiisa waa lagu weydiinaya. I know waxay suubisay gabadhan waa khalad. Gabadha hadday xanuunsan tahay, hadday fiyo
Adiga ma u dhaaran kartaa inay wax sameeyaan? Ani waxay tiri maalinta ma ogta ma u dhaaran kartaa inay samaysan karo.
Aniga ma u dhaaran karo. Aniga aniga taas waa hadda kuu leeyahayba gabar walaashay ahaan oo maaragtay isla muslim ahaan waan kuu leeyahay.
Ah, ani waxaan ka Listen to me, abayo. Waxaan ka hadlay ani ogaan ka hadlay, ma fahanteed? Waxaan ka hadlaa ku mashquulin topigaa ku soco.
Okay, dhib maya, aniga hadda wixii khalad ah.
Absolutely. Ma waad Sabrina, waad ku khaldantay walaal, qof inaad wuxuu ku yidhi ka daba gasho. Adiga caqligaaga, fikirkaaga hadal. Isaga wuxuu aragta ka hadal, dhamayso, halkaa ka bax walaal, waa khalad.
Aniga caqligayga hadda I'm blaming everything gabadhan ee samaysay on our community-geena blame gareynaya. Aniga wax walba ee gabadhan ku dhaqantay dadkeenaan blame gareynaya because gabadhan ayaga intaasoo kun oo thousands and thousands of people ku daawan jireen.
Ninka unbaa hadda idinkala dhexbaxay, ma fahantay? Laakiin ma soo daawano, ma dhahayo dee waan soo daawaday wixii si wacan baa u fahansanaha, ma fahantay? Laakiin dee ii sheeg intaa idinka dhageystay. Horta Istaahil dadka waxaa u jeeda dhahay caan iyo waxaas. Walaal, balkaalay annaga caana iska noqone. Istaahil ayada caanimadeeda iyo waxaas waa iyadu dee waxay bulshadeeda iyo shactirada waa wixii lagu soo raaca. Qof walbaaba caan wuu iskaga baahan yahay. Meeshaan dad TikTok waxaa jooga dhowr sano caan xitaa noqon waayo, 100 qof xitaa daawan weyday. Waxaas waa ayadaa keensatay.
Anaa ka mid ah kuwa number one anaa ka ah.
Aqbalay bil Ramadaanaa soo socota. Dheeg naagtaana shayaadiinta la xirayay ka mid noqotay oo Ramadaanta dadka laga nadiifinayay adduunka ummadda waswaasiga. Ma fahanteen? Mar walbo aad dukanana waan duceyn jirnay. Dee shayaadiintii Ilaahay xiri jiray Ramadaanka marka la gaaro unbay kamid aheedoo waa la xiray. Dadkaasay kamid tahay. Shayaadul insi iyo shayaadiin jinni ay kala ahaayeen, mogtahay? Marka inaa waqti gelisaan, inaa u doodaan oo adinkana aad ku aakhira seegtaan maba ahanba. Qoftan Ilaah baa xirtay, ha nagala haayo.
Waa mahadsantay walaal.
Waa cibaadaysanaynaa si degan oo tartiib ah. Markaas kadib hadduu Ilaahay u qadara in lasoo daayo, ha la soo daayo, hana la tarxiilo oo waxa falka ay geysatay.
Waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay.
Wanaynin shalay unbaa waxaa arkay si oo kedis ah dadka hadlayo, kabacdina waan soo fiiriyey waxay samaysay. Markaa arkay waxay samaysay in ay ilmo yar oo under age ah, say dadku sheegayeen xalay marka qolka lagu soo garaacay, waxaan ka maqlayay dadka background ka hadlayay inay dhexayeen waa 16 jir cunuga yari. Taa ka hor waxaa dhacday inaa fiidiyodii soo daawaday, inaa arkay waxay ilmaha ku sameynayso. Kow, intaysan u yeedhin inay maaragtay ilmaha sidii maaragtay galmanimo uga hadlayso, u falanqeynayso sidii qof yaqaano oo kaleeto. Ilmaha yar wuxuu leeyahay, intuu leegyahay, wax qaloocan inuu leeyahay. Markaa arkay haddana ay u yeertay ilmihii, dadkii tustay, kaamirada ku aadisay oo yacni dee haddana ay kasii falanqootay oo kusii faraxsanayd waxay ka hadlayso. Taa marka laga yimaado, dadaa la fuushanaa.
Isagu muxuu sameeyey? Isagu muxuu sameeyey walaal Nasriina? Adigu sheekada marka intaa tiri isaga tan tilmaamtay ka yar muxuu sameeyey? Isagu wax shan ka yar ma sameeyey?
Fiidiyoyada daawada ka yaray luuqaday ku hadlayeen way adkayd. Marna waxay ahayd Deutsch, marna English jajab ah. Halo wuu ku dhahay, gacantuu la soo raadsaday, gacanta meeluu ka taabtay anigu ma ka arkin fiidiyowga, laakiin inay cabaar la yara hadlaysay, markii dambena ay ku tiri orod iska tag, uu iska tegey. Laakiin dhibka meesha jira
Markaa ma kula ekayd marka Nasriin, ma u fahantay laba qof oo isgacma yaqaana inay yihiin?
Haa, dad meel isla degan oo is yaqaana inay yihiin waa ujeeda.
No, isyaqaan maaha, isyaqaan maaha, isgacma yaqaana. Iska fahan waa nin weyn baan hadda dhex fadhiisanayay. Maadaama halkaa gacanta la aaday iyaduna wax tilmaamtay, maxaad fahantay?
Anigu ma dhihi karo wax xiriir oo sexual ah ka dhexeeyey. Ma dhihi karo, laakiin iyadu kay ku samaysay baa ahayd ilmaha yar inay ku sameynaysay wax waaweyn, siday uga falanqoonaysay, siday uga hadlaysay, yacni inaysan meesha ilmo yarba ka arkayne, inay qof weyn oo Afrikaana ay uga hadlaysay camal.
Ayay soco waaye.
Taa anigu uga xanaaqay u dacweeyey waxay ahayd maadaama dad lasoo koreen ay dhaheen waxaad samaysay waa qalad, wuxuuna waa ilmo, ay weliba isla sii saxsanayd ayaa aan ka dhex arkay Istaahil inay tan iyo mid ka daranba sii samayn karto, ay ilmo kale kusii samayn karto. Taan ka xanaaqi waa taa. Waa loo sheegay, waxaa la dhahay waxaa samaysay waa qalad, ma ilmo weeye meeshu way isla sii saxsanayd. Waxayna dhahday kan waa Afrikaan, wax weyn uu leeyahay. Ka horna wiilkan inay dhowr jeer sheegtayna fiidiyooyo dambaa arkay ay wixiisa ka falanqootay. Marka qof kastoo waalid ah oo ilma haysta ama qof ilmaha oo u danqanaya oo ama Soomaali ahaado ama qof ajaanib ha ahaado, waa dareemi karaa dhibkay u geysanaysa ilmaha. Ilmahana anigu Istaahil waxaa horey u arkay inay u malaynayso inay tahay above the law, qof aan sharci qaban karin bay iska dhigtaa. Waxay qaladay samaynayso way og tahay.
Maxaa u dacweysay Marka maxaa dacwada maxaa u tiigsatay? Qodobadee baa markaa booliska u sheegay?
Walaal adigu Nasiime meesha ma ka dhex bixi waayo Biliis adigu.
Anigu booliis ma wicinin. Waxaan wacay, waxaan keenay meeshay deganayd oo sentraalka kaamkay degantahay laga xukumo baan wacay, waan u sheegay, naag baa iga qabatay. Waxaan dhahay qof baan rabaa inaan dacweeyo, Deeman baa la dhahaa. Deeman ma garanayno, Istaahil markaan dhahayna waxay tiri waan garanayaa, waxaan kuusoo gudbinayaa marka qofkii meeshii ay deganayd mas-uulka ka ahaa. Naagtii iisoo gudbisay, waan la hadlay, waxaan dhahay dhacdo noocaa iyo noocaasaa dhacday, meeshay gabadhaas ugu jirto kaamka dad baa idinkula jira faamiliya oo amni soo doontay ood meesha keentaan. Ilmahaas baa lifeka lasoo duubay, ka hor waa laga falanqooday xubnihiisa taranka, haddana kaamirada lagu aadiyey, waa laga sii falanqooday, waxbaa laga sheegay oo laisdhihi karo bes laba qof inantan iyo ilmaha yaran isku tageen ogaan karaan bes bay gabadhan sheegtay. Waxaana wax loo dulqaadan karo maaha, meeshana ilmaha ku jira, ilmahana idinkaa ka mas-uul ah. Maadaama idinka mas-uultihiinna, ilmaha iyo gabadhaasaa la kala badbaadiyo. Ilmahan future buu leeyahay, iskuuluu tagaa, asxaab buu leeyahay, mobbing baa lagu samayn karaa, videogiisa waa feraal, meel kastuu joogaa. Hadhow hadday wax kala yimaadaan, qalalaad kale ay yimaadaan oo ilmo ku saabsan oo meeshaa degan, hadhow hadhihina naloma soo sheegin ee hadda wax ka qabta. Haddii kale aad waxba ka qaban weydaan aan aragno, waxaan u tegaynaa qaybta idinka idinka sarreysa baan dacwadda ka gudbinayna. Haye bay dhahday, haddaa loo tagaa booliiska la wacaa, maxaan kuu sheegaa, waa fiirinaynaa xaaladdu meesha marayso, laakiin maanta wax laga qabanaya.
Kabacdi waxaa timaaday in dad kale ay sidii oo kale sameeyaan, lambarkii meeshii lagala hadlayey iyada qaabilsanayd lasoo helo, dadku iimaylo u qoraan, xataa fideoyadii loo diro. Ana xataa waxaan ku uri turjunta waxay ku hadlaysaa baan kuri gabadha ka hor iyo kadib inta ilmaha u yeerin. Marka hadday markii Style dhihi lahayd, "War iga raalli noqdo, qalad baa iga dhacaye, waxa inaan ku sameeyo may ahayn," laakiin samaysan dhihina, victim card bay sii xoqotay, iyadaa isla sii saxsanayd. Xalay xataa albaabka markii lagu soo garaacay maxay lahayd? Waa nin weyn oo Afrikaan oo ilmo weyn weeyaan. Ilmo weyn meesha ma taalo, ama qofku jir ha weynaado ama ha yaraado, ilmo markuu yimaado meesha xaq uma lihid qof weyn oo qaangaara inaad ilmaha maxaan ku sheegayaa, barafait ninkiisa inaad kasii falaqooto, inaad ku samayso wax la dhaho galmanimo camal oo kale xataa aad uga hadasho, xaq maaha Jarmalka. Haddaan nahay Soomaalida Jarmalka community ku noolna, waxaas annagana ma qabtaan. Israel wax say rabta ha samayso, waxeeda ha wadato, dhib ha geysato, laakiin ilmo inay meesha keento, ay damacdo, ka sheekayso, beri hadday mid kale Afrikaan ka sheekaysana, saa dambena waxay keenay mid Soomaaliya dheeda fiirinaa si weyn bay leedahay, calool weyn buu leeyahay, kanuu leeyahay. Marka qof kastoo waalida wuu danqanaa oo dhiig leh, saasaana ku dacweeyey, waana ku saxsanahay anigu ilaa hadda. Amba hooyaana ilmaha haystaa, ilmahayga in banaankaas qof intuu video ku qabto oo recording ku sameeyo xubnihiisa ka taranka uu ka falanqoodo ma jeclaan lahayn. Marka saa darteed baa anigu dacweeyey gabadhana. Waxaan arkay xataa inay wadanka shuruucdiisa ay jebinayso. Dukaan baa la dhahaa geli 2 sano, way gasha. Maxay isla tahay marka inay tahay above the law? Above the law ma jirto meeshan. Meesha sharci baa lagu wada joogaa, nidaam iyo kala dambeyn baa lagu wada joogaa. Ku joog, afkaaga gaabso, adigu saad rabto cunto xun u cun, saad rabto u soco, qof kuma qabsanayo. Laakiin meesha ilmaha ka dhex saar. Ilma hadduu yimaado, dad waxaa jira aanan kaa aamusayn, anigu aan ka mid ahay, ama ajaanib ahow ama yaadan ahaanin, ama hooyo ahow ama ha ahaanin. Aniga ilma meesha hadday timaado bes, markaas ay u dambaysa Soomaalinimo iyo walaal iyo waa gabar Soomaaliyadii way xanuunsanaysaa, waxba igama gelin. Haddaa ilmihii wadankayga anigu protect aan siin karaynin oon dowlad u marin karayn, kan wadankan aan joogo at least inaan markaan arko in dhib lagu hayana afka u furto xaq baa u leeyahay. Taas intaasaa idinka baxa.
Aniga gabadhaas walaahi horta ani ahaanteyda qof fiyow ilama aha, because qof fiyow saa uma dhaqmo. Waa gabar xoogaa xanuunsan oo xagga dhimirka looga jiro. Haddana laakiin asxaanaaba u samaysay oo haddana ani leeyahay hadda ku dhahooyo, hadda waxayba helaysaa xuquuqdeedii gabadha in waxaa waay social sukulo loo qabto, in dhakhtarka maskaxda loo qabto, in oo iskoolada waa loo soo diiday, iskool ma aado, bartaasay soo fadhisaa. Waaba xareeseenoo hadda xareeskaas hadda idink waa ku faraxsantihiin, gabaraan xirnay, gabaraan xirnay, wax aa xirteen male. Hadda xaquuqdeedii oo dhan ay helaysaa, xanuunkeedii wixii dhanaa la ogaanaa, gurigay helaysaa, wax walbay helaysaa. Igu soo fiirsada hadalkeygana meel ku qorta maanta. Dadka baahiyaha gaarka qabo isqariyo, markuu booliiska qabto dee waa la fahmaa indhaha markay taagtaagtay gardarro ku indha adeegto inay xanuunsan tahay ay tahay. Dadka autismka qabo waay maskaxdaa looga jiraa. Gabadhan waxay ku dhaqmaysay wax kale ma oga. Cunuga yarka waa daawanayay see u hadlaysay maalin hore saasoo kale lifekeeda mar iga hor yimid ay ka hadlaysay, dhehaysay ma daalo. Ninkaaga unbaa ogaan kartaa inuu daalo iyo inuu waxeysme iyo way la seexatay. Dabcan dadka way ka weecweecanayeen maanta dhan su-aashaas. Sorry abowo bustaalo, ani daacadaas ka hadlaa moogta, waxa ma qariyihi. Gabadhan wiilka waxbay ku yaqaan, wuu yimid, wuu taataabtay.
Dhegeyso, dhegeyso. One minute walaal, one minute walaal. May ku saxsan tahay mise adu maxaad u aragtaa in ilmo yaro beebiya xubintiisa la tilmaamo, la yidhahdo ma daalo, waa shaqadu qabto, waa naqaano wax walba waa
Maya, maya, way ku qaldan. Ma way ku qaldantaa ilmo yar nin weyn oo faceeda
Maxaa tusay maxaa su'aal baan ku weydiinaya, maxaa tusay inaanu daalin? Maxaa tusay xubintiisa inay qalloocdo? Labada iga jawaab.
Haa, dee Waxbaa dhacay, jalaq walaq, waxbaa dhacay, waxbaa ka dhex dhacay labadooda, ma fahantay?
Marka labada haddii wax ka dhacdhaceen, maxaad markaa u taageeraysaa walaal oo leedahay inantan laga gaadha mayheen? Anigu waxaan ka baqayay anigu dhegeyso, anigu waxaan kaa dhex galo walaal.
Inantaa in laga gaaray ahayd in mar hore dadke
Anigu waxaan ka baqayay Istaahil qofka ugu daawashada badan baan ahay anigu ee fiidiyada soo qaata. Waxaan ka baqay habeen dhexdaas waxaan ka baqay Istaahil, haa dhegeyso, waxaan ka baqay inay Istaahil Soomaali badan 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 galaafato.
Haa, waa arkay adoo
Wallaahi oo bilaa Soomaalida jeelka jooga waan u baqay anigu.
Laakiin in la xiraayo waa ogeyd, one day inay xarig galayso waa ogeyd, soo maaha?
Ma One day Jeelka saa ugu hor ciyaaraysa waan arkayay. Ma fahantay?
Waa kaas annaga dhan waa ku fadhinay.
Xataa maalin xitaa dhegeyso walaal, maalin baan live soo galay, waxaan ku yidhi Soomaalida Jarmalka jooga ee tashada, gabadhan meelaha dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya lagu haya ama booliska gabadhan ribood gareeya, yaana idin galaafan. Live baan maalin kasoo furayba. Marka dadka
Qofkii wax gaaro wax dhan lacag baa lagu qaataa dadkan, soo ma ogid?
Jaaliyada meel walba ka furan, jaaliyadda inay intay isku tagaan gabadhan dowladda u tagaan mar hore, inayba xataa ceebteena meelahan dukaamada la xaday iyo ilmo yar. Hadda ka war haddii jaraa'idyada Jarmalka oo dhan gabar weyn, naag weyn baa cunug yar kufsatay oo alaabtiisii ka hadashay. Hadda Soomaaliya oo dhan meel la maro Jarmalka male. Ani ma degani, laakiin dadka dhibaatada haysato waa dareema.
Warmoog, hal mar su-aal ku weydiinaya. Wadankee ku nooshaadi?
Ani Faransiiska ku noolahay.
By Germany is not like that. Germany sida wadamada kale community-ga dad mas-uulka ama jirto. Jarmalka waxa waaye qof walba state aa lagu tuuro, ma garatay? Especially stateyada maaragtay eastiga Soomaali badan ma ku noola, ma fahantay? Marka community qof oo leader ula ma haysto.
Waxaasaa idinku dhacay.
The problemka waa sidaas.
Ma idiin sheegaa?
Taa waa intaa fahantid.
Somali community qof shaksiya sug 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 Qof shaksiya wax ma ka qaban karo.
Haa walaa gabadha mar hore ahayd inaan dhakhtar loo raadiyo.
Istaahilna falanqo iyo waana u sheeg waad kala daasheen. Istaahil waxay aaminsan tahay wadan xoraan joogaa, sharcile baan joogaa, qof wax ma iga qaadi karo, ma fahamtay? Istaahil maanta hadday nin weyn oo Afrikaan hadduu wiilka yar ahaan lahaa maanta oo iska celinayso oo wixiisa tustusayso, waxaan dhihi lahaa isagaa raalli ka ah, ma fahamtay? Ama luuqadda ha yaqaan ama yuusan aqoonin, isagaa raalli ka ah, isagaa meesha iskeenay baan dhihi lahaa. Laakiin waxan waa wiil yar iyadu u yeedhatay. Intaysan u yeedhan ka horna way kasii falanqootay. Markii dambe waxaa ku samaysana maxay keentay? Heblaayaan tusayo u waday shalay markii qolka lagu Soomaaliya iga raalli ahaada maysan dhihin, qaladkana wuu iga dhacay. Maanta waa loo guban lahaa, ma fahamtay? Waa loo danqan lahaa.
Abaayo, Soomaali qaladka may gelin. Fiiri Nasriina.
Midda kale kuu sheegay waxay tahay, fiiri walaalo, wadankani
Ukaadi.
Adeegta waxay tiri waxaan anaa ugu talagalay ay tiri.
mid kanaa dee autism
War moog abaa,
Hadal
dhegeysta bal horta.
ukaadi. Fiiri Nasriina. Nasriina.
Dhegeyso walaal, aad ku waalanaysaan.
Hadalka suga walaal, please.
Autismisku waa xanuun wuu jiraa, isagoo maaragtay xanuun geistig iyo noyqo ah labadaba wuu leeyahay. Laakiin autismka ma ahan dadku inay dhaqan xumo kula kacaan dadka kale, ma aha walaalo. Xanuunkaa rabta qab, dadku kiniinkooday qaataan, gurigooday joogtaan, kaarkooday wataan.
Maya abaay, dadki bartayaa saaka hal mar makaa dhex galaa Nasriine?
Dhegeysta horta bal.
Waa iga soo dhex gashee ani warkeyga anoo dhamaysanina hiidka ku gaaraya.
Dhegeysta horta walaalo. Nene horta dhegeyso abaay. Dad wada xanuunsan Jarmalka way joogaan, dad bihinduqun qaba way joogaan, way shaqaystaan, iskuuley tagaan, si sharaf leh waddan ku maraan.
Walaal Nasrina, Nasrina, Nasrin, Nasrin, Nasrina walaal, ha dhamaysa, sugo, waan kusoo celi doonaa inta ha dhamaysa wadatiin.
Haa walaal, Dadka autismka qabo oo maskaxiyanka u jiran dee waxa stop iyo ma yaqaanaan waxaan qalad waaye, waxaan sax waaye, waxaan stop garee liin maba u yaalo, waa iska socdaa, waa noo xuduud. Gabadhan dhakhtarka hadda booliska naftirkiisa dhakhtarka waalida lasoo fiirinayaa, dawooyinay helaysaa. Istaahilo is asturtay oo xishoonaysaa, Ilaahay ha noo keeno. Horta annaga haddaaba nahay ciddaan reexamarka, weliba khaasatan hiraabka, waaba jabnayba wallaahi bilaah. Mar hore inay xidhaanay ahayd, walaalaheed gacantay ka taageen markay meeg u qaadatay. Cid celin karta male haddana qof celin kara malahan. Bustaalow abow, gabadhaan dadkii dad u xigay markay waaniyaan dego tatac ee ku dhehe, maxaa laga dhacaa? Waaba khaldan tahe, qof wax u sheegi kara male. Taasay ku bacday hadda. Laakiin gaalada tartiibay wax ugu sheegaan, waxay dhahaan waa naag waalanaa tahay, waalidu waa caadi. Boqolaa naqaanaa waalan oo dawooyin qaadato oo stressku ku dhuftay madaxa. Ayada way ku dhalatay, waxaan ilaa yaraanteeday ku dhaqmi jirtay. Waxaan wax ku cusub ma aha Istaahil. Dadkii yaqaano la soo ceeshay oo magaalo kula noolaaya aragna annaga. Istaahil weligeeda nimanka roorsan jirtay, kufsan jirtay. Ninka boorsadeeda hooyadeed iyo ciddeeda boorsadeeda intay qaadatay nin iskala tegaysa guursato, waa soo guursaday.
Marka wax loo sheego la dhaho waxa waad ku qaldan tahay, soo inay qaadato ma aha walaal.
Sagaal ninay maraysaa, ka waran? Ilmo waayaa lagu dhahaa, ilmo xaggee joogtaa? Sagaal nin